Haddaba in dhawaala deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer ee dalkan Kenya, gaar ahaan deegaanka yidhaahda Gunana, waxaa ka taagnay ashtako ay muujinayaan dadka rayidka oo la xiriirta halkaasi markii ceelbiyood la sheegay in dowladdu ay u didhay in la qodo oo countiga ismaamulka Wajeer uu amray in la soo celiyay, ayaa halkaasi waxaa ka dhacay buuq xilli abaaro daran oo adag ay ka taagan yihiin deegaanadaasi. Stuudiyaha dhexe RTN Nairobi waxaa nagula sugan Rooble Galaad oo ka tirsanaa madaxdii hore ee Wajeer, laakiin iminka howlahaasi la socday. Rooble, soo dhawow. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladaha Gunaana ka taagnaa? Maxaad kusoo koobi lahayd?
Waa mahadsanta walaal. Ugu horeyn, abaarta waa musiibo rabbaani ah oo waddanka dhab ay ka jirtaa, gaar ahaan gobollada waqooyi waddanka ay aada ugu jirtaa. Wajeer waxaad moodaa inay si gooni ah u taabatay marka laga hadlay arrinka biyaha. Magaalada Gunaana population ahaan waa dad ku nool qiyaastii tirakoobka ugu dambeey wax ka badan 20,000 oo qofa ku nool oo caruur iyo haween u badan. Waxaa ka jirta biyo la'aan. Waxaa jiray dowladda countiga Wajeer sida abaarahan ay u manage garaynaysay in uu tacdi badan ka muuqanayay, sidii u kala muhiimsaneed howlihii, maadaama arrinta abaarta ay tahay arrin aada u kulul. Dadka waxay ka cabanayaan biyo la'aan, waxay ka cabanayaan daryeel la'aan, inkastoo dowladda countiga buuqaas ka bacdi ay u dirtay meeshii mashiinkii ceel duray oo maantaba lii sheegaya in ceelkii weli ay hawsha ay meel fiican maraysa. Guud ahaan waxaa muuqata dhibaatada taagan xajmiga ay leedahay iyo dadaalka dowladda countiga ay sameynaysa, maadaama biyaha ay yihiin default function. Biyaha waxaa iskale dowladda countiga, budget ku filan ayaa jira ee qaabka ay countiga u manage garaynaysa dhibaatada abaareed ee ka taagan Wajeer ayaad moodaa in saluug badan aad ka jira dadweynaha reer Wajeerna, maha Gunaan oo keliya ay ku qanacsaneen qaabka dowladda ay u kala horreysanaysa dhibaatada ama se ay Maamulaysa.
Baahiyaha jira.
Nacam.
Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Rooble Garaad ayuu kaasi ahaa oo dabcan iga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Gunana oo la sheegay in dadku ay ka ashtakoonayeen xaaladaha biyo la-aanada ka jirta ismaamulkaasi, gaar ahaan deegaanka Gunane.